Dhigay Adnoy. Waxaa samaysa waa samayn karaa maya sheekadaada? Yah, Allah barteeye, naag walaasheed ninkeeda kaga xigsanayso oo si toos kaga xigsanayso ma jirto. Adnoy, ma u maleynayay damiir xumada inaa adiga qabtid? Kolley walaashaa ma u maleynayay waxaas inaad ku sameynaysid, laakiin waa saxaaf, waa fahna anaga. Qofka moobeelka gacanta ku haayo ee wax walba sameynayo waa saxaaf baastarsana. Waryaa, waryaa, gabdhaha walaalada maa ka dhex baxdid? Gabadhan waa qabtaa, gabadha kale oo dumaashadaa maa xishmaysid? Hadday iida samaysa xataa lacala yac maa dhahd? Waryaa, aniga ninkaagaa iidan waa walaashaa, ha sameynayn saas maa dhahdid? Aniga ha ii xigsan. Aawe xeerka ragnimada? Xaggee ka bixisay? Mar la hele. Alla hooyadee, adduunkan wax kastaa la arkaa. Alla cunugan saxaaf la leeyahay, cid wada masaakiin ah oo wada qad qurux badan oo wada iska dabeecad fiican. Alle ciddaas haddaan gabar ka qabi lahaa aniga, hooyadaas oo dhashay Adna iyo Amiirihii iyo hooyadood iyo hooyo macaan waa. Aniga hooyadaasoo kale sodo hadday ahaan leed, sanad walbo lix mar aan xajka geylahay, lix mar aan xajka geylahay. Hooyo saas oo aamusan oo miskiin ah, maxaa la dhihi jiray, cid wada iska fiican. Wallah waa ka xumaa. Qooqaaga maya leedii? Ninkii qooqaaga ahay waa la laaluusho, walaalayaalow. Qooqaaga fulayow noqday inuu cabsado, heerow cabsado marwaa. Hadda qooqaaga waa cabsan, waa ma hadli karo, walaalayaal, hay wereerina, mana ogi meeluu ka baxay. Qooqaaga caawa markuu hadal ku hadlo, habeen dambe uu ku imaana, hadal kale uu ku hadlaya, naftirkiisaanba ka shakiiba ani. Waa liisoo waca, waxaa la qooqaaga YouTube oo furtay, YouTube-kiisana ninka gacanta ku haya saxaaf waa la yiri. Ani waxaan qariya ma hayo, soo saaxiibkii naftirkiisa maan. YouTube-kiisa qofka gacanta ku haya saxaaf waa la yiri. YouTube-kiisa inuu waayo, inuu lacag waayo oo diidan yahay, saasoo u cabsaday qooqaaga. Marka kow wuxuu la jiray Amiiro, 60 digriyo kala wareegay. Idhaaf dhe walaalow, ninaa go-aan lahayn waaye. Waxaan ku wada heshiinay inaan wax walba si cadaalad, si xaq aan wada sheegi doono. Dhaaruu ku maray, dhaartii wuu beeniyey ninkii saaxiibkay ahay. Rufyaanimadii wuu ka baxay, inuu dad u danaaniyo bilaabay. Laakiin dadka u danaaninaysid ma dad dulmana imood. Amiiradii oo ammaanayay oo waxyar ka bacdi waaba ka balaariyeyba, toos u caayayba. Anuu ujeedo, ani waxaa qariimahay anoo leef la saara ninkii amiire ka balaariyey maano. Hal mar wax yariis ka hor ammaanaya, waa boqorad, waa garab istaagaa, waa yeelaa looba yiribo. Daqiiqado kadib ninka waxaa ka war hela warf iskala wareejiyeybo. Warhaasa maxaa qaldan? Kaala ad celihe, wax loo soo sheegay ma ogi saaxiibkii yaa wax kusoo aqriyay ma aqaani. Saynab Jiji go-aanay leedaha, ma ka baxayso. Saynab Jijina iyada ma aqaani, duqnimadii ma kusii dhawaatay maya, ma aqaani. Markii hore 90 sano jirtay, 98 sano hadda noqotay, boqolkii gal rabtaa, waa dhimo rabtaa, ma istiri ma aqaani. Xantii xoogaa inay ka xishootay bilowda, waxyaaba qaar ay xeeriso. Maxaa u xishoonaysiin idinkaa shalay bilaabee? Maysal Mariana weligeeda xan iyo barnaamijkaas ma soo gudbin. Salmariana dhinaca karbaashkay qaabilsan tahay iyada, qofkii ku dhago iyo qofkii dumarkii waxaasay u yeelisaa. Salma qof iska fani ee waaye, weligeed horta xan ma soo gudbin ma barnaamijyaadkaas waxaas ma, laakiin dumarkay aada u difaacdaa, qofkii qaldanay aada u difaacdaa. Marka anigana waa kana, anigana Ilaahay wuxuu ugu ogyahay runtaas. Waxaa keen been ma sheegi kari, walaalayaalow, been dhan ma sheegi kari. Qofkii isoo waco luuq wax igsoo sheego, intoo idhaho qari waa qariyaa si walaalnimo ah, intii kala sheeg oo idhahan waa sheegaa. Been maba sheegi kari, runtaasaa sheegaa ani. Halka dabeecada ku xumaan waxay tahay qofna cod ma ka duubi kari. Codka haddaan ka duubtan waxaan ka baqaa hooyadeyba inayba idishabo. Sheekadaa maa bilowda? Haa, cod duuduubasho maa ii bilowday? Saasaa ilay dhaho, wallahi ma ka bixi kari ani. Waxaa iga sii yaab badnaa Amiir aabiis waa masiibo. Amiir aabiis waa masiibo caadi ah. Wuxuu soo dhigay qoraalkan uu soo dhigay, wuxuu kusoo qoray Maraykanka oo beeniyey inuu wadahadallo kula jiro Somaliland si loo aqoonsado. Korna waxaa kusoo qoray masiibo. War Nimcaan Hilaacow, Amiir aabihiis Wiilka aabbaha u tahay hooyadiis iyo familkiisa sababta ay ictiraafka ugu diidan tahay maxay tahay? One goal, one chance maa taagan tahay? Meel kasta oo Somaliland wax loogu sheegayo ma taagan tahay? Ictiraaf meeshii loogu diidaba saan maa u suran tahay? Facebookiisoo soo dhigay. War Nimcaan Hilaac, Amiir Abiisow, dee wiilkaaga hooyadiis iyo baa u dhaaftid ictiraafkaanay taha helaane, dhub Allah kusii ku dhigi karne. War walaalow, laakiin Nimcaan Hilaacow, adi waxaan ku hay Soomaali jaceylnimo waa ka weyn tahay. Uqdad Somaliland u qabtida meesha taala. Marka ani waa shakiyey walaahi, waxaan Soomaali jaceylnimo way ka weyn tahay, my brother. No, uqdad Somaliland aa u haysida meeshaan yeesho. Guys, qooqaaga maahan qofkan uwax iisoo dirsanayo, waa qooqaaga oo fake ee waa caadi iska dhiga dee. Qooqaaga duya anaa kasaay dee, qooqaaga maahan. Sheekada kaleeta idin hayan waxay tahay ninkii Faadil ahaayaa qoraal Snapchatkiisa kusoo post garay. Sugma qooqaageena aan fiiriyay bal. War dee uwax kusoo celi, naga tag, qolka nooga bax, nacladaa taa cunay. Mar dambna waxaa noo soo diray, naga bax, xagee noo wareerisay? Dhegeysta, ninkii Faadil ahaay qoraalkanu Snapchatkiisa kusoo post garay wuxuu yiri: "Sixir ma jire, waa been waxaa Malaysia ka jiro. Ummadda Islaamka yaa la waalin, ummadda Islaamka yaa la waalin," uu yiri. Kolley maxaa la dhihi jiray, Faadilow, adiga xataa kuuma begin nin salaadiisa dukado oo dadka la socdo, dadkiisa la dhaqmay ahaa jirtay. Wixii ku daaray aniga ma aqaani, wixii ku daaray aniga ma aqaani. Jabraa teeda kale arrin ay ka hadlaysay, maxaa la dhihi jiray, qoftii ahayd Tiinaha Farey oo noo cadeeyey saaka. Waxay dhahday saaki lifeka anagaa la saarnaa. Markaas waxay tiri waxaa jiro cunug camoolo noqday, indhaha dhan zam ka dhahay, gurina ku xiran, wixii ku dhacayaa og. Waxaa ka hadlay Jabran oo soo jawaabay. No, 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 okay. Qoley qofka oo leeyahay waa Ibraka Darba, qofka indhaha beele, run iyo been midku yahay ma aqaani. Ibraka Darbana indhaha ma beeline ee indhaha daciifoo ka noqdaa layiri, guriguna iskaga xaraysan yahay. Waatuu Ibrana iska noqdo nin sheekh iska oo ummadii dhan oo ka dhex baxay, gurigaasu iskaga jira. Allah wixii guri ku xareeyay oo indhaha nooc daciif ka dhiganay lama ogo, ilaa hadda lama cadeynin. Ninkii Abeero ahayna arrintiisana saakay isoo gaartay. Abeero arrintiis saakay isoo gaartay, Snapchatkiisoo wxteen. Waxaana xog igu soo gaartay oo dad Nairobi joogana ii sheegeen Nairobi in lagu arkay ninka, Nairobi uu ku sugan yahay Abeera ninka laleeyahay oo Malaysia joogin. Arrinkaasaa maqlay. Koley run iyo been midku yaa ma aqaan, laakiin Snapchatkiisana sidaa kasii ogaadoo noqday. Sax maana horta xogtaas soo gaarta. Ninka ganacsadoo noqday, Nairobi oo joogaa, waxyaaba iska xayeysiistaa Snapchatkiisa. Social mediana sababtuu ku nacay Abeera ilaa hadda iyo sababtuu ku joojiyena lama yaqaano. Saakane Tiinaha Farey markaan live ku jirnay hadalaha kasoo fagteen oo kamid ahay Taliikaashiya xataa wuu nala joogaa, arrin ku dhacdayaa jirto ee wareysi ka qaaday dhahday. Taliikaashigan waxaa yidhi, "Taliikaashiya, war isii." Markaasuu yiri, "Niyahow, aniga hadda ka hor arrinaa igu dhacday, mobeela anigoo meel taagan laga xoogay." Qaab xoogu igaga dhigay. Marka koowaad yaa sida saxda waxay igu sheegay mobeelkaa laga xoogay. Maxaa la dhihi jiray, dadka dhanoo caanka xataa, Tiina Farin waxay tiri dadka dhanoo caanka ah xataa meesha way joogeen, qof caawiyene oo uu ninkan xataa garab siiyene ma jirinay dhahday. Qof walba indhuhu ka fiirsaday. Aniga marka arrintii ka yaaba marka waxay tiri gabaraa caawisa, gabadha caawisana waxay ahayd Coco. Coco inay sheegtay marwin, laakiin way kasoo fakatay. Waxaa la yiri dhalinyaro badan, dad dhanoo caan meel la wada joogaa, meesha xalfadaha ka jirtay. Ninkan baabuur parking uu ku jiray, baabuurkiisa asoo saas ugu jiro, telefoonkiisa ku hadlaya, daf weliba wiil caana ka siiyey, si xoogoon uga qaato, kibir iyo yasmo ku jirtane. Markii dambene Cocooda intay ka daba booday ay tiri, "Kee mobeelka nacalaa sinjiyadaada ku taal." Markii dambena uu raaligeliya Allah gabadhaas dhiigaa ku jiro. Marka gabadha Coco leeyahay, ayadoo meesha rag iyo dumar ay joogaan, gabadhii nin raga inta ka daba booday mobile nin inta ka qaatay ee dhahday, "Keen nacalada ku dhashoos sii waraa ninka mobeelkiis maxaa kuu geeyay?" Inuu raaligeliyena ayadaa ka dambeysay. Kolley markii dambe sheekada waxaa lagaga dhigay mobeelaha laga dafay oo si kafta kaftanay ahayd. Baba kafta hadday tahay raaligelin meesha maxaa keenaya?
Kaftan dee waa warar, waa kula kaftamaya oo qabsaniyo talikaashiyo aan la dhihi lisdhihi lahaa moogtahay. Meesha kooko waa joogtay, dad badanaa joogeen iyo markii dambena kaftanaa lagaga dhigay. Marka ani shaxda waxoogaa waxaan dhahay Kaafisa Daauud meelay ka leedahay xoogaan ogahay. Qoftii Tiinaa Faray ahayd meelay ka leedahay waxbaan ogahay inaan sheegaa rabaa. Qoftii ahayd maxaa la dhihi jiray? Alla, gabar baa jirtay, gabar waxaa jirtay, gabadhan sawiraan ka qaatay. Walaalayaal, gabadhan iiraadiye, codsi ay iga tahay ummad muslimiin haddaad tihiin. Alla, gabadha ma sawir ma ka qaadani miyaa? Fiiroogeeda la amaan degsaday. Ii kaadiye, gabadhan idin tusina. May ii kaadiyey, gabar warbixino Malaysia ka hadlaysay, sug, gabar warbixino Malaysia ku saabsan ka hadlaysay 2024-yaa jirta, tagtay, dukaan leh, ganacsatana ah, magaceeda iga maqan. Ii kaadiyey, gabadhaan raadinaya. Gabadhaan raadinaya, sug. May maqluusiin? Magaceed Maryam maa lahaa? May maqluusiin hadda? War gabadha magaceed maxaa ugu qoranaa dhahdeen? Maryam maxaa u raacsan marka? Maryam, Maryam haddaa qora maxaa u raacsan marka? Ile Maryam ma iisoo baxaya keligiise. Axlaam ah, Maryam Axlaam. Haa, war Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Gabadhan inoo raadiya.